Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaynaana maanta hadalkan u gelin, waxaan soo dhaweynayaa maanta akhyaarta kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ee xildhibaana leh, ee aqoon leh, aqoonyahan leh, oo macalinkayga ka mid yahay, iyo shacbiga iyaga ka dambeeya ee taageeraya la socda, hadday madax dhaqanka tahay iyo hadday dhalinyaro tahay iyo hadday haween tahay, inta joogtay inta maqanba aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaa la kiciseen dhaxan mararka campaign lagu jiray oo cod iyo xoog loo baahnaa ninka kugu soo biiriya sacabka iyo hadalkiiniba wuxuu naga duuliyay dhaxan iyo geliye iyo dhaxan. Soo dhaweyntaa kadib, mid waxaa ka oran maanta halkaa ka tirahdeen oo ah qarannimada. Haddii magaca qaran lagu daro magac kale, xisbi qaran, hay'ad qaran, calan qaran, ciidan qaran, shir qaran, erey qaran aan isla fahma waxaan ka wadno. Erey qaran waxa weeye Somaliland xadkeeda u bareeyay iyo ka u galbeedeeya, badeeda iyo berigeeda, arrinkaa qaranka u daran ugu dhexeeya, waa la wada leeyahay. Qofku waxuu ka sheegan karaa, waa heli karaa, waxuu ku darsan karaa. Markay xisbi tahay hal baa u dheer hay'adaha kale intaa. Markaad xisbi qaran timaado, laba waajib baa ku saaran: waxbaad dooran kartaa, doorashadaad sugtaan kartaa. Hay'adaha kale intaa male. Waa waxay xisbiyadu uga mug weyn yihiin hay'adaha kale o dhan. Had iyo jeer waxaa la hadlayaa xisbiga iyo hoggaankiisa iyo qofka siyaasada ku jira. Cid walba wasaysaa in qiimaha leedahay. Sheekada waaweyn baa jira, wax saabta ka lacag badan, ka awood badan, taas Dahabshiil iyo wax lamida lama sheeg sheego, lama soo qaadqaado. Waxaa kamid ah bahda ciyaaraha, intaasoo club ama intaasoo team baa tartamaya oo heer qarana oo iskhilaafaya oo isjajabiya oo buuq badan, hadday doonaan kuwan baabisjiidaan beri isku sii jireen oo gobolada ka yimaada, haddana xiisa caynkaasa male. Laba xisbi hadday meel wada yimaadaan, la xisbi hadduu maalin meel ka hadlo, ummadda oo dhan baa uga taagaysa. Sababtu waa maxay? Sirta loo duraanaya waa qodobka waxaana waa dooran kartaa, waa lagu dooran karaa. Maxay taasi sidaa? Qaranka waad u talin kartaa si dadban iyo si toosa. Haddii lagu doorto heer qaran, golo baarlamaan, golo guurti, golaha xukuumadda, qaranka waa u talin kartaa. Haddii kale ood adu wax dooratana, si dadban ayaad qaranka tala soo oo aad soo saarto misala guddoomiye, musharax, xildhibaan. Marka horta sirta xisbiyada qaranku waa taa. Maanta waxaa mursay dad meel haddaad tihiin raggan xildhibaanada yimid iyo intii ka dambeysay aad usoo dirteen in ufuqa iyo caqliyadda daad meertaada ay ka sarrayso degmo iyo gobol iyo qabiil oo ay ka duunayso meel qaran. Taawta kuwaadina halkan waxaa kaloo ka dareemay hadalkiinii in aad keenteen fikrado waaweyn iyo aqoon aftahanimana ku dheehan tahay. Taasina waa mid aanu aad iyo aad ugu bognayo. Soo dhawaada, waa kaalin ka warqarinay. Intaas waa xisbinimada. Qodobka labaad ee aynu isugu maraynaa Kulmiye ugu imanaysa waa midnimo, wax wada ahaansho, tala wadaag, in aada loo doodo oo marka la doodayo si adag laysku boobo shirarka dee Kulmiye waa taqaani. Waxaan waa 8-dii sane u dambeeyey dadku Kulmiye baa lagu xaga jiray. Kulmiye wuu ka tegaya, Kulmiye wuu isdilaya, Kulmiye isagaa khilaaf isku filan, Kulmiye waa sidan. Kulmiye wuxuu muujiyey inuu dimuqraadi yahay, dheriga karkariyo dab ka kaca markaa isu wada hadlayo, laakiin isagoo midaysan oo qaranka wax wanaagsan soo bisleen oo soo baxa. Marka taas oo cadaalad dhinac walba ku dhexan tahay, cadaaladda dooda, cadaaladda fikirka ilaa fikirkiisa lagu cabiro, cadaaladda dhismaha xisbiga, see loo dhisnaa in lagu wada dhaco. Halkaa dhibaato waxay ka dhacdaa anigoo cadaaladda haddaan il ku eega iyo gaara oo cadaaladda taan haysto loo arko dee socon mayso. Jaamacna si kale u arkaya, Xamudo si kale u arkaya, Faaduma si kale u arkaysa, Caashiro si kale u arkaysa.
Dee marka xisbiga la isku yimaado, cadaaladeen dhan baa la isku wada geenaya. Ma jirta cadaalad isku wada geeni laba gaar u leedahay, waa la isku wada keenaya cadaaladaha. Tubdhaxay heshiisnaa soo baxaysa, waa talada socdo mar walba. Marka waxaad noqonaysaa qof waliba cadaalad ku aqbalaya. Cadaalad, cadaalad, cadaaladdii waxay noqonaysaa wax laga heshiiyey oo laysu saaro oo ama sharciga ku taalo la dhaafay ama diinta sharciga ku jirta. Labada haddii aanay aad ka wax ka dhex yimaadana, waynaad ka heshiisaa. Maxaa ugu yar sanad walba maanta baxay, waxaanu tegaynaa Gabiley ama Oodweyn, waxaan oranaynaa waa yahay war ina qorsheey, maxaynu ku haysanaa, xaggeynu ku degaynaa, maxaynu qabanaynaa, saaxiibkeenu maxay noqonaysaa, hebelow maxaad qabanaysaa, hebelow maxaad qabanaysaa. Hadhow markaynu hawsha galo, hadduuna iska jiboodo oo wixii aan ka heshiinay ka boodo oo tiraa qaad weyda waxbaynu soo heshiinay ku soco sidii aan maanta kusoo talagalnay, cadaaladdu sidaa wuu qeylaya, waa odhanaya, dee taasi waa cadaalad darro. Laakiin waxaan idiin sheegaya, cadaaladda isku imanaysaa waxay tahay wixii sharciga ka soo ka xisbiga, ka qaranka, ka islaamka markaynu ka nimaadno, waxaan isu maamulaynaa waxaan ku heshiinay ayay bay noqon doontaa. Marka adigii maanta ku soo biiray iyo ninkii aasaasay, cadaaladda way sugnaanaysa, waayo rag cadaalad baa deeqooda ku dhaxay. Labada qodob ee mushkilkeeni maanta, qodobka saddexaad waxaan iya noqonayaa doorashada soo socota. Xilligii doorashada baarlamaanku 11 sano madaxa laga galay wakiiladu. Dadkuna waxay leeyihiin nimankan waa inay meesha baneeyaan 11 sano, dee intaas ma fadhi karaan. Guurtiiduna 30 sano madaxa ka jirta waa la dhaxashay. Ta madaxtooyadana waa la daaraca. Waxaan u baahanay inaan doorashada ka qabano saddexdaba, waayo haddaan waxa dhiig cusub lagu shubin dee ma soconayso, uu daaya. Biyuhu hadday meel fadhiyaan way qurmaan, hadday socdaan mar walba waxay wasaq kasta dusha iska saaraan. Sidaasaa taladu u tahay dee in kolba dhiig cusub u shuba wareejiyo. Markaa saddexda meelood waxay u baahan yihiin waqtigooda waa joogaan. Ta guurtida iyada loo dhigo malaa way culus tahay, waqti looga qaadan doona iyo soo dabeeraysaa, way gaamurto, waxay baahan tahay aad uga fiirsatay. Tii golaha wakiilada iyada imika dee kule xoogla noqotay 11 maris. Waxaynu dhammaanteen eed ku leedahay, mucaarad iyo muxaafid iyo aqoonyahan iyo shacbi iyo haweenba iyo dhalinyarada, kamaynaan tashan 11-kaa sano sharcigii aynu ku geli lahayn doorashada wakiilada way dayacay. Waa eed qaran, nina dhowr loo saari maayo. Haddii laga tegi waayo, qolada wakiilada ayaga furta ku gudayna, waayo iyaga hadina waxba dhaqaajiya, laakiin waa eed ina wada saaran oo nu gafnay. Waxay hor timid iyagoo 11 sano fadhiyey iyo iyagoo aynaan hayn sharciga lagu dooranayay. Sanadku dambe baa la oran afar qolo ayaa qolo waliba baadhay research gobolada soo baadhay. Qolada wakiilada ayaa gudi diray, waxay keeneen sidee sharciga lagu doortaa. Qodobka ugu adkaaday wuxuu noqday sidee 82 kursi loogu qaybiyaa gobolada. Waa la isku mari waayey. Qolada akaademiyada ayaa igu research diray, gobolladoo dhan bay cod ka soo qaadeen, gobol way tegeen. Dadka waxay ka qaateen qolo walba wax, dhalinyarada jaamacadaha, dhalinyarada aan iskuullada ku jirin, odayaasha cuqaasha ah, dadka suuqa ganacsada ah, haweenka, waxay soo qaadeen. Iyadoo waxaa la keenay lixdii gobol doorasho, lixda gobol wax laga doortaa inay kaafi kala yihiin oo aan isu dhaweyn, mid waliba meel ku faray fikrad gaar. Waxa kale oo iyaguna diray koox kale oo yidhi bal soo hubiya sida isku soo dhaweyn ra'yiga lagu qaybsada kuraasada. Qolada la yidhahdo ururada bulshada soosar ayaa iyaguna diray. Iyaguna lixdii gobol maro, saddexdu waxay keeneen looga dhawaan karo cali taabo ra'yi kala fog iyo waxti u yimi wixii madaxweynaha loo geeyey. Horta baarlamaankaa loo geeyey 82-kii, dadku loo soo gaaray wuu arkaa warnimankuna sii fadhiyaan bay doonayaan oo waxba iyagu taaban maayaan. Iyo qoladii way u taagi waayeen. Iyaga iyo shirgudoonkooda waxay anagu haddaan baarlamaankeena waan u taagi weyn baasha, waxaanu iskaga yahaynaa madaxweynaha. Afartii research oo mid walba yahay lama taaban karo way adag tahay ayaa madaxweyne u tegey. Isna cabaar soo ego wuxuu yiri doorashadaa ku lahaa xisbiyada saddexda guddoomiye weyaa idinkaa doorasho doonaya, xisbiyada idinkaa dalka u qaabilsan, idinkaa taladii loo geli lahaa ee doorashada. Afar shir oo 32 cisho waxayso oo mid walba aan 30 cishaa soo fikro ayaa soo dhigoo waan ku dhici weyn.
Inaan dhahan gobolka Sanaag intaa la siiyo, Awdal intaa la siiyo, kan intaa la siiyo. Horta marka hore ninku markuu murashaxyo xisbi haysto waa free. Baashu waxa wanaagsantahay ma aana doorasho taagnayn laga hadlo. Aniga ceraado daraan waa soo fadhiisanaa, waxaan ku idhahdaa, waxa ugu idhahdaa ceraa soo fadhiisa, wuxuu idhahdaa marka la duceeyo ayuu idhahdeen qolada xukuumadda ha inoo bilowdo bal waxay ka ahayd. Markaasaa idhahdaa waa runtiisa xukuumadda ahayd intii la odhan lahaa xukuumaddu dadka caburaysa waxay booraysaa horta mucaaradku Faysal baa idhahday waryaala kiina ra'yigu kaga diyaar waa waqtigaa naga qaadee may soo noqona haya Faysal waqti noo qabo 7 cisho si kasta. Cishayda baan isu nimaadnaayo qur-aanka inoo akriya inoo duceeyo. Cabdiraxmaanow, qoladii shalay anaga intaan hor lahayd waxu boobaya qolada xukuumadda waxaad tidhahdaan baanu ogolaan doonaa, bal idinku wax ku dhufta carabka wax ka dhaha. May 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 may, xukuumadda afkeeda ka hadasho war intaasaa dhaafi weyne. Marka waxaan doorashada see la yeelaya, doorashadii wax waxaa laga wax doorashadii maxaa laga yeelaya ma gala, doorashadii maxaa ka yeelaa? Dee hadduu ka dhaqaajiyo maynu doorashada geli kari mayno. Maxaynu yeelnaa? Qaranka nin baa u joogay, qaranku go'aan gaaro waxaa laga wuxuu goran waynu ku raacayna, odayaynu u geynaynaayo madaxweynaha waxaynu ugu daraynaa adeer baalkii doorashadii baarlamaanku way xaniban tahay, sharcigaasaana xanibay, mana suurto gelayso. Madaxweyne, dalka adaa wadahe labadii doorashada maxkamadda isku tashaye, bal adigu fikirkii doorashada u geli lahaa dee ama mid hala helo ma labada hala wada helee, bal madaxweyne wax dhe adigu taasuu isku raacnaa gacantaan u taagay. Dee dadku waa xisbiyadu waa yar khatar wasaan ku niri war cero saxeex cero saxeex baasha waa intaasay birta baranaaye in odaygaas doorashooyinka wuxuu ka idhaahdo oo aynu raacno, hadduu mid keeno iyo hadduu loo keenay iyo hadduu waxba rafaco dee aynu saxeex ilaahay soo murmiye. Madaxweynuhu wuxuu ka soo saaro go'aan doorashooyinka ayaan ogolahay ayaa soo saxeex. Waa uga mahadnaqayaa labada xisbiga mucaaradka iyo labadooda hogaaminayay. Danta qaranku markay adkaato in wuxuu isku raaco, si wax la isku raacana inaan raro madaxweynaha wixii ka soo baxay waa qaranka halkii u sarreysay siduu ku taliyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mashkaladii oo naga furantay, waayo si la dhahdo heshiis baa lagu yihi wuxuu idhahdo